Wadooyinku waxay qayb laxadle ka qaataan kobaca iyo horumarka bulshada. Sidaasoo ay tahay ayaa bulshada gobolka Awdal, iyagoo iskaashanaya qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxay si rasmiya saaka mar kale dib ugu bilaabeen dhismaha jidka isku xidhaya magaalooyinka Boorama iyo Dharwanaaje, kaasi oo hore loo daafuray balse muddo kooban uu ku yimid hakad dhismaha jidkaasi. Munaasabada saaka dib loogu daafurayay jidkani ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, qaybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid ah xubnaha guddida gacanta ku haya dhismaha jidkaasi iyo dadweynaha deegaankaasi. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee saaka madasha daafurka kasoo qayb galana waxaa ka mid ahaa Caaqil Cilmi Faarax Wacays, Caaqil Maxamuud Madhane, Bashiir Maxamuud, Caaqil Cismaan Cabdulaahi iyo wasiir dowlihii hore wasaaradda deegaanka Cabdalla Waadan Raabi. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka qaatay.
Waddada isku xidhaysa Dharwanaaje iyo Boorame, taasoo aan hore uga hadalnay oo ay dad ujeeddooyin kale ay hawsheeda dhigi waayeen. Waddadaas waa waddo xaqa, waa waddo loo baahnaa, waa waddo halkeedii maraysa, waa waddo sugaysay maalinteedii, waa bilaabantay. Waa idinkaa arkaya. Ciddii wax kale u jeedday ha ku quusato, ha aragto waddadu inay tahay waddo soconaysa. Waxaan leenahay ummadda ayay dan u tahay, cid wal oo maxay ahayd gobolka ku noolba waa u dan waddada. Waxaan leenahay ha la soo dhoweeyaan leenahay, ciddii dhib ka wadayna ha ka daysaan leenahay. Waxaan leenahay ciddii wax ku taraysina hawsheeda ha ka qayb gasho. Way bilaabantay, way soconaysaa, waanay dhammaan doontaa.
Waddadii Dharwanaaje iyo u dhaxaysay Boorama waan bilownay, way bilaabantay. Hawshii inta badan la sugayey way bilaabantay. Dadkii inta badan ka hadlayay kutare kuteenada ka sheekaynayey maanta way soo dhammaatay, waddadii way bilaabantay. Ninkii wax la baxaya ee wax ugu talagalay diyaar baa loo yahay inuu bixiyo hawshii. Hawshii way bilaabantay, cid loo joojinayaa ma jirto. Mashruucii wuu bilaabmay. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiya badan baa loo wadaya, u dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anigoo ah Cismaan Cabdilaahi Maxamuud, waxaan ka hadlaynaa waddadii isku xidhaysay Boorama iyo Dharwanaaje. Hadalku ma badna maanta ee waraqa, hadalkuna maanta ma badna, murti buu joogaa. Waddadaa ninkii hanti gelinayey iyo ninkii xoog gelinayey ha u soo diyaargaloobo, beenaalana uu hadhay, runbaa saa ka socota.
Waxaan halkan maanta u joognaa waa holholkii waddadii Dhanwanaaje iyo gobolka isku xidhaysay yaan maanta bilownay. Shaqadeedii way bilaabantay. Dadkii badhaabadhaada la yimid ee halkaa ku quustaan, dadkii u diyaaray inay waxgashadaanna qurbajoog iyo waddanka dhexdiisaba waa kaa nin kastooba ku soo darso waxaad helayso.
Maanta waxaanu taagannahay waddadii isku xidhaysay Dharwanaaje iyo Boorama ee waraqa oo hawsheedu in yar hakad gashay. Halkan waxaa taagan cuqaashii iyo madaxdii iyo dhallinyaradii iyo mutacalimiintii oo diyaar u ah inay hawshooda qaybtooda ka qataan. Si qiimo badan oo sharaf lena noogu soo dhoweeyey halkan. Anu waxaanu ka mid nahay guddiga dhismaha waddada Boorame iyo Dharwanaaje. Marka waxaan leenahay kutiri kuteen way iska dhammaatay, beeni way hadhay, waddadii way bilaabatay. Waxaa laga doonayaa nin kastaaba inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo mustaqbalka carruurta carruurteenna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta deegaanka waxaanu ku qabsan karnaa inagoo wax gashanna oo Itoobiya iyo isku xidhna dhulkeenna. Marka waxaan leeyahay maadaama ay maanta bilaabatay, sida sharafta le u soo dhoweeyeen nimanka deegaankan deganna, waxaan ugu mahadnaqaynaa si qiimo badan oo sharaf leh biidnillaah. Marka nimankii kutire kuteynta meelaha la wareegaya waxaan leeyahay quduquuso ku quuso.
Bani aadamku waxa weeyaan qof wax qabtay iyo qof wax dhiba. Adaa qof kastoo adaa kala dooranaya labadaa mid ka noqonayso. Jidkani wuxuu noqon doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, uu dhammaan doonaa waqti dhamaado. Qofku markuu Boorama seexda aroorta wuxuu shaqo tegi jiraa Dhar Wanaagsan. Gaar ahaan waxaan la hadlaya qurba joogta. Waxa weeyaan bani aadamku waxa weeyaan inuu fikiro. Shalay qaladkaa samaysay maanta waad ka noqon kartaa. War haddaad wax ku darsanaysana ku darso. Ummaddani waa ummad hadalkii ka tegtay oo dadka wax wada qabsanaysa. Wakhtigii la kala soocayay uu dhammaaday. Dantayadaan maanta arkayna nina u joojin mayno. War wax ku soo darso ama ummadda dhibta ka daa.
Si kastaba ha ahaatee, jidkan saaka dhismihiisa dib loo bilaabay ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa isku socodka magaalooyinka Boorama iyo Dharwanaaje, oo ah goobo ay u kala gudbaan shacab aad u tiro badan iyo islamarkaasna lafdhabar dhaqaale waa ganacsiga guud ahaanba gobolka Awdal.